Ceel mahwi ahaan jiray, mid aan gu' iyo jilaalba go'i jirin, xooluhuna ka durduuran jireen, haatanse xaaladiisu gabaabsi ku dhowdahay Warweyteen.
Ceelkaasina toga Warweyteen la yidhaahdo ku yaalaa. Xoolihii ku soo arooray waxna waa noqdeen, waxna waa ooman yihiin.
Waa dhuraal loo labagelinsado mararka qaar, inta u soo aroortana gabalku ugu dhaco xoolaha oo bar ooman yahay.
Warweyteen anigu sabankii aan dhashay wadaamaha waa la marin jiri, lama dhuri jirin xataa, ilaa shan af buuna ahaa. Haddana afkaas anaa qoday, midigteeda ku qoday. Biyahana waxaan ku gaaray hoggaan. Hoggaan waa intee? Waa 4 mitir. Xoolihii haatan ku soo arooreen waxna dushaa lagu celiyey, waxna way u jeedaan.
Tiro ka dhowr laasoo halkan ku yaalay ayaa awdmay, kuwo ayaa biyo la'aan looga tegey. Isha keliya ee haatan naf la bidayo ayaan sii salfogeyn oo aan rajo weyn laga qabin in maalmo badan la sii cabo.
Ceelkan taarikh dheer buu leeyahayoo ilaa iyo taarikhdii Daraawiish ku siman. Waa ceel qarniga soo jireen uu ahaa, afaf badan buu ahaayo kala sarreeyo, ilaa iyo shan anigu kulley intaan ku arkay buu ahaa intaan soo gaadhay. Ceelkaasi ceel beeluu ahaan jiray. Haddeerna maanta hal af baa ka irmaan oo shantii af oo isdaba joogay hal af baa ka irmaan. Afku isaga laftiisa culays baa saaran oo biyihiisii aad bay hoos ugu dhaceen.
Dharaaraha qaar waa u go'aa, dhobaqaad ayaana loo baahdaa. Itaalkooda waa ay dhaaftay dhismaha ceelkan inta ka cabta, qalab ay adeegsadaanna warkiisaba lama sheegin. Si dhibaatada biyo la'aanta looga baxo, shacab iyo dowladba garabkoodu waa daruuri.
Diraacdan hayaan baa la yidhaahdaa, dawladduna waaba hayaanta. Haddaannu isku soo laabannay marka madaxweynaha waxaannu leennahay, madaxweyne, shacabkaagii wey waxaa halkaa ku cabanaya, dhibaataduna inta waa ka fara badanta. Waxaannu doonaynaa si degdeg ah inaad noogu timaadid. War madaxweynaha ma sugaysaan dhammaantiin? Kulligiin ma sugaysaan madaxweynaha? Madaxweynaha waxaan ahayn sugi mayno, meeshaa ka sugi mayno. Madaxweynaha waxaan ahayn waxaad ka sugtaanba waa madaxweynaha. Insha Allahu bilaahi kariim, meelo badan buu wax ka qabtay, isagaa gacantiisa ku geeyey. Waxaannu marka doonaynaa dalka iyo dadka in sida loo dhaamo. Waad aragteen ceelkii, shacabkii inuu dhawaaqayo waad aragtaan. Puntland waxaa lagu dhisay hasha cadkeeda iyo caanaheeda, ayadaana lagu difaacaa. Dalawadii geelana wataa saaka qoraxda ma soo bixin markii la horay, wataa ololaysa ayadoo ka reeba.
Halkan waxaan uga baahannahay dawladda iyo dadka islaamiga ah inay ceelasha noo qodaaniin. Warweyteen wuxuu ahaa ceel soo jireenah buu ahaa oo tan iyo dawladdii ina Siyaad Barre soo shaqayn jiray. Maantana xoolihii saasay ugu ooman yihiin.
Waxaas aanu sheegayna annagu reer baadiyaanu nahay, been ma sheegno. Waxa aanu sheegayno in wax laga qabto.
Warweyteen waxa uu dhacaa qiyaasta 30 kiiloomitir koonfur bari caasimadda Puntland Garowe, waana ceel ku yaal dhul daaqsimeed cagtu ku badan tahay, sidoo kalena waa marin meelo fogfog xooluhu uga soo arooraan, haddii biyihiisu go'aanna haraad halis loogu jiro.